Waa caleemasaarka madaxweynaha dalka Madagaskar Andry Rajoelina oo maanta ka dhacday garoon ka mid ah garoomada ciyaaraha ee caasimadda Antananarivo. Mashxarad, calamo cirka lagu lulo iyo sawaxan ayaa hal mar isqabsaday. Waxaa halkan soo buux dhaafiyey shacab weynaha dalka Madagaskar oo guryahooda uga soo baxay in ay mar kale markhaati ka noqdaan caleemasaarka madaxweynaha Andry. Waxa uu horey usoo noqday madaxweynaha dalka Madagaskar 2019-kii ilaa 2023-dii. Waxa uuna ahaa madaxweyne ku meel gaar ah intii u dhexaysay 2009-kii ilaa 2014-kii, kadib qallaaso siyaasadeed iyo afgambi milatari uu taageeray, isagoo hayay markaas xilka duqa magaalada ee Antananarivo hal sano ka hor inta uusan noqon madaxweynaha dalkaasi. Maxkamadda sare ee dalka oo ku dhawaaqday natiijada 16-ka bisha Novembar, madaxweynaha dalka ku guuleystay hadda ayaa helay 58%, taasoo ka dhigaysa inuu sare u dhaafay halbeegga guusha u ah xilka ugu sareeya dalkaasi oo ah in ka badan 50%.